Shirkoodan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo weliba xildhibaan Cumar Jaamac Faaraxa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraanyo leh ugu direen Allah u naxariistee marxuum Saalax Maxamed Jaamac oo xalay ay dabley hubaysanay ku dileen deegaanka degmada Dararweyne. Sidoo kalena waxay Alla uga baryeen inuu caafimaad siiyo dadkii ku dhaawacmay halkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa sheegay in dadka uu ka soo jeedo heladaasi ay isdejiyaan, islamarkaasina xukuumaddu ay ku howlan tahay cid kastoo falkaasi geysatay.
Ku dishay magaalada Dararweyne. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumkaa samar iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waa dhacdo aada iyo aada u fool xun, aada iyo aada u murugo badan, aan lana filaynin maanta inay ka dhacdo Dararweyne, iyadoo dhibaato fara badani ay Dararweyne iyo hareeraheeda oo muddo dheer soconaysay ay ka jirtay ilaa iyo labadii sanadkii barhkii ugu dambeeyeyna nabad iyo isdhexgal maxaan ku lagu soo celiyey xaaladdii marka halkaa ka taagnayd, noloshuna ay caadi kusoo noqonaysay. Aada iyo aad waxaan uga xumahay in maanta noocaasi ay ka dhacdo. Waxaa ayaan darro ah in mar kasta oo nabad la xidho in ay dad nabadda ka soo horjeeda ay maalin walba fuliyaan falal naxdin leh oo caqabad ku ah in nabadda si dhammaystiro. Wixii waxaa ka taliyey iyo wixii fuliyeyba waa dembiilayaal if iyo aakhiraba. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waan dadkana leeyahay, aan ku talinayaa in waajibku ay tahay in wixii waxaa geystay la baadi doono, lasoo qabto, sharcigana la keeno. Inta ka horeysa waxaan bulshada reer Dararweyne ee isku noosha ah ee isnuugta ah aan kula dardaarmayaa inay samir iyo dulqaad yeeshaan. Dembiile ma qarsoomayo, dhagarqabe ma qarsoomayo, Ilaah baa kashifaya, waa la helayaa. Dad kala dhuuman kara oo kala qarsoomi karana maaha. Waxaan leeyahay haddii aynu rabno in waxyaabahaas oo kale ay istaagaan, waxaynu u baahan nahay in wixii waxaa geystay la baadi doono oo la dabagalo, oo wax kaloo beriyi ka ah oo aan waxba geysan, maxaan ku dhahdaye, aanu ina ka lumin daba joogay. Waxaan tacsi kaloo u dirayaa labada nin iyaguna ku dhaawacmay ee goobta kula dhaawacmay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu boogadhayo nabarkaa xaqdarrada ugu dhacayna, in Ilaahay uga hiiliyo si maxaan ku dhahdaye deg dega oo caafimaadkoodii oo taama uu ugu soo celiyo. Waxaan leeyahay maanta uma baahnin inaynu mar dambe aynu qalaalaaso dambe gallo. Maanta kii wax dilay iyo kuwii wax dilay ayaa maanta ugu nolol xun oo ugu warwar badan oo ugu rajo xun. Xalaale wixii awoodda xukuumadda ahna waa la fulinayaa. Gurmadkii ugu horreeyeyna xalayto ayuu soo dhaqaaqay, ilaa saakana wuu soconayey. Kuwo dambena, ciidamo dambena way imanayaan. Waxaanu jecel lahay in naloo duceeyo, Ilaahayna uu xukuumadda ku guuleeyo in ay maxaan ku dhahday gacan ku-dhiiglayaasha lasoo qabto. Dadka dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay xaaladda degenaansho ku hayaan inta xukuumaddu ay waajibaadkeeda fulinayso. Dadweynahana waxaan leeyahay xukuumadda in lala shaqeeyo sidii dadkaas gacanta loogu soo dhigi lahaa, in lala shaqeeyo oo aan dambiile iyo dhagarqabe inaan la qarin, cidna waxba uma aha. Waxaan leeyahay halala shaqeeya xukuumadda.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo geestiisa hadlay waxa uu sheegay tacsi kadib in ay ku gacan siin doonaan xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa falkaasi, ayna aada uga xun yihiin.
Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kula shayin ajalun cindahu musama. Maanta waa ayaan daro in ay geeridaas oo kale inagu timaado, bini aadan geystay oo gacanka xaqdarani geysatay. Runtii waa mid aanu aada uga xunnahay, aanu aada u cambaaraynayno, u aragno inay tahay gardarro qaawan oo aan geedna loogu soo gaban. Waanu tacsiyadaynaynaa eheladii.
Saalax Maxamed Jaamac iyo in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay nin iska si amni oo nabada kusoo hoystay oo gurigiisa ku jooga buu ahaa. Labadii dhaawacmayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad siiyo, u boogadhayo. Nabadda innaga ayaa ku nool, innagay dan inoo tahay. Waxaan ka rajaynayaa walaalahayo aanu tolka nahay inay arrintaas nagu simaan inta baadhitaanka iyo hawsha iyo ciddii waxaa geysatay la helayo, inay adkaystaan, qalbiga xejistaan, wax rado ficila aanay samaynin oo inagu sii baaha. Waxay ila tahay inay nagu filan tahay dadka nool maanta inaynu u talino oo aanay wax dambe inaga sii raacin. Taas ayaan rajaynayaa inaynu isla fahamno, meel uga soo wada jeesano dembiilaha. Waana dee maqaadiir dhacday, berrina way dhici kartaa dhinac kasta, laakiin muxuu weeye muhiimaddu sida loo maamulo, sida looga shaqeeyo, sida loo dhayo dhibaatadaas oo dhan loo dhaahayo ayay ku xidhan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu gacan wanaagsan ka geysano. Ma rabno in loo hiiliyo ninka dembigaas binaadnimada ka baxsan galay ee dad masaakiin oo meel iska fadhiya rasaas ku furay sabab la-aan. Sabab aanu ugu hiilino garan mayno. Waanu kala shaqeynaa xukuumadda sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaa dhacay barakac, magaaladii hadda lama degana, buuraha iyo miyiga ayay dadka galeen, barakac baa dhacay. Iyadana waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, hay-adaha samafalka, bal intaaba in dadka iyagana gacan lala soo gaadho, waayo baraka xoogle maanta magaaladii waa laga qaxay, waa laga baxay. Dadkii waxay waran yihiin buuraha dhinacyada ka kala xiga, iyagoo aan haysan hooy ay roobka ka galaan.
Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.